Anigoo ku hadlaya magaca xawaaladda Ladan Express. Xawaaladda Ladan Express waa xawaalad ku shaqeysa lacag dirista iyo bixinta. Barnaamijkan waxaan leenahay barnaamijyada diiniga oo khayriga waan soo dhaweyneynaa, waan ka qayb qaadanaynaa, waan kasoo qayb qaadanay meelo badan sida Dubai, Ingiriiska iyo Soomaaliya. Haddana sidoo kale waxaan u malaynaa, waxaan isleenahay inaanan ka dhigin kii ugu dambeeyey kan oo aan kusii talagalno. Haddana aan leenahay insha Allahu tacaala horaan usii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Ardayda waa mahadsan yihiin, macalimiinta, waalidiinta, intaba inta kasoo qayb gashay shirka. Waxaan leenahay ardayda kolba oo loo diyaariyey shahaadooyinkoodii iyo wixii nin walba intiisa warkiisa ahaa. Sidoo kale waxaan leenahay macalimiintan ha loo diyaariya ayagana markooda insha Allah, iyaguna way ka mudan yihiin, sababtoo ah macalimiintu ayagaa soo diyaariyey inay ardayda gaarsiiyaan heerkan. Billahi tawfiiq, asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Jazaak Allahu khayr. Gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Waxaa dhiman inaan ku dhawaaqno imtixaankii lasoo qaaday, natiijadii ardayda. Lilah alxamdu walminno, ardaydii imtixaanka laga soo qaaday dhammaantood arday ku dhacay ma jiro, kulligood imtixaanka way ku wada najaxeen. Insha Allah. Ardayda qur-aanka u tartamaysay ama lagu imtixaamay saddex arday bay ahaayeen. Waxaa ugu hormartay Deeqa Cumar Maxamuud, waxaa ku xiga Maxamed Cabdalla Nuux, waxaa ugu dambaysa Caisha Maxamed Cabdiraxiim. Qaybta qur-aanka dhexda 3 iyo 15-ka jus iyagana waxaa ugu horeeya Cabdullaahi Cabdirashiid Cabdullaahi, waxaana lambarka labaad ku guuleysatay Aniisa Axmed Nuur. Qaybta qur-aanka 10-ka jus saddex arday oo ku tartamayey, waxaa ugu horeeya Cabdiwakiil Maxamed Shire, waxaa laba Cabdiqani Cabdullaahi Cilmi, waxaa ugu hooseysa Muna Nuur Maxamed, Muna Maxamed Nuur. Qaybta shanta jus iyada labaadka ku tartamayey, waxaa ugu horeeya iyadana Xasan Maxamuud Cabdiraxmaan, waxaa laba iyadana Casha Cabdilifaar. Qaybta saddexda jus iyaga labaadka ku tartamayey, waxaa ugu horeeya Nabiil Cabdirashiid, waxaa isna laba Usaama Xasan Cabdullaahi. Jiscame waxaa ugu horeeya Cabdishakuur Maxamed, lambar labana waa Caaisha Cabdi Naasir. Ardaydii sidaas ayay u kala horumareen, kulligoodna wax imtixaan ku dhacay ma laha. Waa mumtaaz iyo jayid jiddan iyo jayid bay ku guuseen. Hal arday qura ayaa darajada maqbuul kusoo baxay. Imtixaanka ay culimadu noo soo saxeen, sidaas ayaa lagu kala guulaystay. Haddana waxaa ii dhiman inaan ijaazaadkii aan bixiyo. Ardayda ugu soo jeedna waa Deeqa Cumar Maxamuud, ardayga labaadna waa Maxamed Cabdalla Nuux, Caaisha Maxamed Cabdiraxiim. Saddexdooduba hal mar ka soo kacaan.
Bismillah. Deeqa Cumar Maxamuud oo kaalinta koowaad ka gashay ardadii ku tartamaysay juska labaad, 30-ka jus kaalinta koowaad ka gashay kuna guulaysatay darajada mumtaaz, yaa waxaan guddoonsiinayaa shahaadadeeda. Ardayga labaad Maxamed Cabdullaahi Nuux. Maxamed Cabdullaahi Nuux waa ardaydii ku tartamaysa 30-ka jus Qur'aanka, isaguna waxa uu ku guulaystay darajada jayid jiddan. Caaisha Maxamed Cabdiraxiim oo iyaduna ahayd 30-ka jus darajada saddexaad, iyadana waxay ku guulaysatay isla darajada jayid jiddan.
Inay qira akhrin u baahanahay, inay waxba akhrin u baahanahay, inay wax akhrin u baahanahay. Ijaasadkooda kan
جوائزta qayb.
Kan deeqa iskale
Sheekh ku dhawaaqo.
Deeqa siya ijaasadka insha Allah. Kan waxaa iskale gabadha soke Caisha iskale. Kan Maxamed baa iskale
Fasaxantii.
Iyagana waxaan yeelaynaa ardaydii qeybta labaad ee qur-aan ku tartantay, waa Cabdirashiid Cabdulaahi iyo Anisa Axmed Nuur. Soo kacan iyagana si ay jawaabtooda u qaataan insha Allahu tacaala. Cabdirashiid away Aniso. Insha Allah safargeetiin. Waxaan u yeedhaynaa sidoo kale iyagana inaan ijaasada aan siino Cabdiwakiil Maxamed iyo Cabdiqani Cabdallah, Muna Maxamed Nuur, saddexdoodana soo wada kacaan insha Allah.
Kan maxay?
Kan gabadha alaya.
Jazahu Allahu khayran. Iniguna insha Allahu tacaala fasax ayaa tihiin, baaraka Allahu fiikum. Qodobada saddexaad ee nu yiri waxa weeyaan Xamza Maxamuud Cabdulqaadir Cabdiraxmaan iyo Caaisha Cabdiqifaar, iyaguna ijaasaadkoodii asoo doontaan.
Xagga istaag intee
أنا شيطان.
Kan gabadha ale.
Waxaan u yeedhayaa haddana Usaama Xasan iyo Nabiilo Cabdirashiid.
Juz Camme Cabdishakuur Maxamed iyo Caaisha Cabdi Naasir. Soo kaca insha Allah. Xagga istaaga. Si dhawaada. Halkan ku xigta. Cabdishakuur. Waxaan u yeeraynaa oo iyadana shirkadu siisay Macalin Cabdullaahi Cabdiraxmaan oo ah isagana ardaydii ugu badnayd ee kaalinta koowaad ku guulaysatay macallinkii diyaariyey, isagana ijaasadiisa soo doontay. Jazakum Allah khayr. Sidoo kale isagoo waxaan u yeeraynaa dhalinyaradii iyaguna khudbadda inoo akhriyey, Cabdi Jamaacatu Yaasir Cabdullaahi, soo kacan iyagu si ay ijaasada u qaataan. Sidoo kale ardaydii iyaguna matnu jazariyaha inoo akhriyey iyo kuwii adabka inoo akhriyey, kulligood ha soo kacaan si ay iyaga ijaasadooda u wada qaataan insha Allahu tacaala. Halkaas baa istaaga. Istaaga halkaas insha Allah kulligiin. Awey Cabdicasiis Guuleed, soo kacan oo yar fasaxa insha Allah. Sidoo kale ayadana shirkadu waxay guddoonsiiyey culimada joosaadka noo bixisay, iyadana abaalmarin bay siisay Sheekh Salaam Basir insha Allah. Tan Sheekh Tawakal ba insha Allah tacaala iskale. Midana Sheekh Yaxya weeyaan. Midana waa Sheekh Cabdiweli insha Allahu tacaala. Gabagabada waxaan kusoo khatimaynaa nin yar oo ardayda dugsiga ka mid oo aada u da'yar, juz camaha bartay, imika khudbadii ku codsaday, isaga ijaasada la siinayaa. Cimraan, Cimraan kaas salaamtiisa Soomaaliga marka iga ribi meesha soo kaca Cimraan aw. Haygaada Cimraan. Cali istaagay.
Oo maxaa taqaanaa? Aqri. Aqri. Bismi illah.
بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى، وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى.
حسبك.
كلا إنها تذكرة، فمن شاء ذكره. في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة. قتل الإنسان ما أكفره، من أي شيء خلقه، من نطفة خلقه فقدره، ثم السبيل يسره، ثم أماته فأقبره، ثم إذا شاء أنشره. كلا لما يقض ما أمره، فلينظر الإنسان إلى طعامه، أنا صببنا الماء صبا، ثم شققنا الأرض شقا، فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق.
بس soo jooji. Maasha Allah. Alasoo siiyey markaa isagana ijaasadiisa, insha Allah tacaala. Ninkaas ijaasadiisii waa uu qaatay. Intaas waxaa inoogu soo gabagaboobay mashruucii musaabaqada ah ee soo daadihinay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iskale. Ijaasaadkii iyo imtixaankii iyo abaalmarintii intaba intaas ayay noogu dhan tahay. Maanta oo Arbaca ah dugsigu insha Allah tacaala waa inoo xidhan yahay. Waxaynu isku soo noqon doonaa taariikh 3 bisha soo socota oo maalin Sabti ah. Bisha soo socota taariikh 3, bacdil iid taariikh 3 ayaynu isku soo noqon doonaa subax hore iyo ciddii dugsiga geliyey. Insha Allah tacaala. Mashruucii intaas ayuu.